Wararkii u dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood aan ka helayna waxay tibaaxayaan inuu jiro abaabul iyo qorshe dagaal oo ay wadaan ciidankii deegaanka oo garabsanaya ciidamadii huwanta ahaa, iyaga oo fadhiisimo iyo dhufaysamo ka samaystay meel u dhow taliska Gooja Cadde la yidhaahdo ee ciidanka Somaliland uu joogo, halkaas oo ay qorsheynayaan inay ka duulaan abbaara subaxnimada marka waagu beriyo. Qorshaha dagaal iyo xaaladda dagaal baa jirta, waxaana ay dhici kartaaba amaba ay u badan tahay in saacad kastaba uu dagaalku iska qarxi karo mar haddii diyaar garowgaasi uu jiro. Horena waan ku soo sheegnay barnaamijyadii hore, waxaan sheegnay in abaabulka ciidan uu jiro oo la doonayo in maxay ahayday inta Rabadaan ka horeysa dagaal kale la qaado. Diyaar garowgan iyo abaabulkanna kolleyba way jirtaa in ciidanku ka warqabo oo uu taaka taaka ula socdo oo uu si weyn uga dheragsan yahay tallaabooyin kasta oo ciidankaas ka soo horjeeda ee cadowga ku ahiba ay qaadayaan. Bal wixii ka soo kordha waxaa kala socon doontaan boggeenan Xogta Maanta.